Dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn. Dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada saake wararkan aan idinkugu haynana waxaa ugu dooro: Gudoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo madaxweyne Farmaajo Rooble ku eedeeyey qalaasaha dalka xilligan ka jira. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maalinkii lixaad geliya xilli xubnaha midooda murashaxiinta xilka madaxweynaha ay ka qaybgeli doonaan. Ciidamada booliiska oo gacanta kusoo dhigay guri lagu kireynayay amaba lagu gadayay waxyaabaha maanka dooriyaha noocyadiisa kala duwan. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya caruur mataana aha oo ku geeriyooday dab ka kacay gurigooda oo ku yaala gobolka Awdal ee maamulka Somaliland. Isfahan hordhac ah oo laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey maamulka Puntland iyo ciidamada BSF ta maamulkaasi. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Akhbaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn saake waxaan idiin haynaa: Tiro dad ah oo kontameeyo ku dhow ayaa ku dhintay duqeyn diyuuradeed oo ka dhacday waqooyiga waddanka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraaweyn. Waa 9-ka bisha koowaad Janaayo 2022. Markan kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed yaa saaka idiin warrami doona. Shirka golaha wadatashiga qaran ay ku mideysan yihiin markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Roble, madaxda shanta maamul goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta oo xadda galaya maalinkiisii lixaad. Golaha wadatashiga ayaa shirkooda waxaa maanta markaasi ku yeelan doonaan amaba ay sidoo kale la yeelan doonaan xubnaha midooda musharaxiinta oo ay ka dhageysan doonaan mar kale cabashooyinka ay ka qabaan doorashada dalka oo hore ay ugu gudbiyeen golaha midooda murashaxiinta. Musharaxiinta ayaa golaha wadatashiga u gudbinaya cabashooyinka ay ka qabaan hufnaanta iyo sidoo kale hufnaan la-aanta doorashada. Waxaana kulankaasi maanta ka qaybgalaya inta badan xubnaha midooda murashaxiinta oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka soo martay. Shirka golaha wadatashiga qaran ee maalinkii lasoo dhaafay ka socday ama maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay Muqdisho ayaa looga hadlayay saxidda waxyaabihii ka qaldamay doorashada iyo sidoo kale jaangoynta xilliga lasoo gabagabeynayo doorashada golaha shacabka. Waxaana la filayaa in dhowaan shirkaasi Muqdisho lagu soo afmeero. Warar lagu kalsoonaan karo oo la helayo waxay sheegayaan in xubnaha midooda murashaxiinta iyo shirka golaha wadatashiga qaranba afgarad ay ka gaareen qodobada qaar shirka intiisa badan looga gaareensanayay amniga dalka oo la sheegay in la isku raacay iyo sidoo kale in lagu wareejiyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa kulamo wadatashi ah la yeeshay xubnaha midooda murashaxiinta xilka madaxweynaha iyo wakiilada beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka, iyagoo ka dhageystay talooyin ku aadan doorashooyinka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si aada uga warsugayay halka ay ku dambeysay doodii ahayd Cid lagu wareejinayay ammaanka dalka oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ay isku raaceen in ammaanka doorashada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si guud loogu gacangeliyo, halka madaxweyne Lafta Gareen, madaxweyne Guudlaawe, Cumar Filish ay isku raaceen in markaasi ammaanka doorashada loo dhaafo madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee labada dhinac ayaa markan u muuqan inay meel dhexdhexaad ay isugu yimaadeen, waxaana la qorsheeyey in ammaanka xilliyada doorashooyinka lagu wareejiyo ciidamada howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir ayaa howlgalla habeenkii xalay ay sameeyeen waxay kusoo qabteen guri oo markaa lagu habeyn jiray ama lagu hagaajin jiray noocyada kala duwan ee maandooriyaha xashiishka uu ka mid yahay. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinay.
Ciidamada booliiska waxay howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen xaafadda Tokyo ee degmadaasi, kadib markii ciidamada xog markaasi ay ka heleen dadka deegaanka. Ciidamada booliiska ee howlgalka wada ayaana gacanta waxay ku dhigeen guri ku yaala xaafadda Tokyo oo lagu dhex beeray dhirta markaasi xashiishka nooca ugu khatarsan, ayaana sidoo kale lagu yiri war ka soo baxay booliiska. Taliyaha saldhigga booliiska ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in markaasi halkaasi lagu soo qabtay dad la sheegay inay sameynayeen xashiishkaasi, waxaana ciidamadu ay sheegeen inay wadaan baaritaano kala duwan oo arrimahaasi la xiriira. Taliyaha ayaan ugu mahad celiyey dadweynaha ku nool degmada Howlwadaag, waxaana uu sheegay in ciidamada booliiska ay lasoo wadaageen xogta guriga, waxaana uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadkii loo soo qabqabtay waxyaabaha maanka dooriya. Waa dhacdo ugub ah oo ka dhacday gobolka Banaadir oo lagu arkay beer markaasi lagu beero xashiishka, taasi oo haatan markaasi ay noqonayso mid ay dhibaatooyin fara badan ay kala kulmi karaan qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadda Howlwadaag.
Qof walba oo degan degmada Howlwadaag oo meel saan oo kale ugu furan tahay, qof walba ha ogaado, qofkii meel saan ugu furan tahay anaga aan ka qabo aan qabso meesha saan oo kale aan tagno aan ku aragno waxaanoo kale, gurigaas waxaa la wareegaya ciidanka booliska saldhigga Howlwadaag. Fariintaas qof walba waa inuu ogaadaa. Qof anagaan ka yeelin ma jirto in dadku waxaan lagu dhibaateeyo, waxaan baktiga calaqan iyo xashiishkan iyo in meelahaasaan lagu habeeyo oo dadkii shacabkan lagu dhibaateeyo, qof aan ka dhegeysanayno oo Ilaah warta ma jiro. Waxaan u joogno, aan u dhafrayno, aan u rafaadayno wax kale maaha, waa dadka shacabka oo degan degmada Howlwadaag. Qof walba waxaanoo kale haddaa aragtid ajiraa ka heli, soo sheeg adiga, annagaa ka jawaabayno, annagaa mas-uuliyadda qaadanayno. Waxaanoo kale qofkaan ku aragna iyo shacabkii u dhow oo soo sheegi waayo, iyagana mas-uuliyadda igaa qaadan, tilaaba ka qaadan iyagana. Laakiinse hadda uun xuuraan fiicana noogu socday si ama caawa aan ugu guulaysan, waxaa keena waxaa waaye source fiicanaan haysanay, xogta waa lasoo gudbinayay, waxaan gaadaynay caawo kale waqtigaan oo kale aan gaadaynay, haddana waa helna ujeedin.
Howlgalkii aan caawa wadnay waxaan muxuu ahaa ku soo qabanay sidaa ujeedaan maandooriyahan oo muxuu ahaa warshad weyn aan dhihi karno xaafadahan xaafad ka mid ah. Marka muxuu ahaa waxaan rabnaa inaan baaq u dirno xaafadaha gobolka Banaadir ee lagu farsameeyo muxuu ahaa calaqa iyo maandooriyaha inay muxuu ahaa soo sheegaan meelaha muxuu ahaa beesku u ah. Xaafaddii aan soo sheegin ayadaa muxuu ahaa sharciga ayaan la tiigsi doonaa. Waxaan kaloo meeshaan baaq uga dirayaa guddoomiyaasha degmooyinka aan muxuu ahaa ka howlgelin muxuu ahaa meelaha degmooyinka ay muxuu ahaa madaxda ka yihiin inay arrintan ayakuna u istaagaan si muxuu ahaa amniga iyo muxuu ahaa degmadu ay iskugu xirnaadaan. Degmadii muxuu ahaa waxaanoo kale ay ka furan yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan baaq u diraynaa guddoomiyahaas shaqo ma hayo inuu muxuu ahaa inuu hawshaas inuu shaqo ka qabto. Guddoomiyahan aan ogeyn xaafadiisa warshadan ka furan ma dhihi karna shaquu hayaa. Aadaan uga xunnahay arrintaas ka booliis ahaan waan wadaynaa inta muxuu ahaa aan ka cirib tirayno maandooriyaha xaafadda.
Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee Weliyo Cadday, sidoo kale taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Howlwadaag Najiib Cabdi oo la hadlayay warbaahinta ayuu kaasi ahaa, waxaana uu u dambeeyey warbixintii waryaheena Mustafa Cali Cabdi uu soo jeedinayay. Markana.
Isfahan hordhaca ayaa laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey xukuumadda Puntland iyo hay-adda BSF ta ciidamada markaa ka mid ah ee dhowaan ku wada dagaalamay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Waxaa lagu wadaa in dhowaan la shaaciyo in xal laga gaaray khilaafkii gacanka hadalka sababa ee u dhexeeyay xukuumadda Puntland uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii hay-adda BSF ta ee xilka qaadista lagu sameeyey balse diiday ee Maxamed Cismaan Diyaano. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in xalinta khilaafkaasi ay wadaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Gaas, ismada Puntland intooda badan in lasoo gabagabeeyey islamarkaana waxyaabaha dhanka farsamada ah keliya ay harsan yihiin. Qaar ka mid ah ismada Puntland iyo mas-uuliyiintii hore Puntland ee Boosaaso jooga ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey xalka gaarista khilaafka si bulshada magaaladaasi ay nabad ugu wada noolaadaan. Ismada Puntland ayaa horey ugu guuldaraystay in ay xal ka gaaraan khilaafka xukuumadda Puntland iyo saraakiisha ciidamada BSF ta taa oo keentay in dagaal socday dhowr maalmood uu ka dhaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo dagaalkaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Markana guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay inay dalka isaga baxaan, waxaana uu sheegay in mugdi aanan soo kabashadiisu fududeen xilligan dalka ay u horseedayaan.
Yani ha laga xishoodo shacbiga, ha laga cabsado Allahu subxaanahu watacaala oo berita la xisaabtamayo. Yani baatil iyo baatil tartamaya dalkan dan uma aha. Yani baatil waayo waxa ay raadinaysa xukuumadda federaalka iyo dowladda ee madaxtooyada, baatil waayo waxa ay raadinayaan, maxaa yidhaahdaa, ilaa xad la gaaro qof muwaatin ah oo magaciisi ah aniga aan ka mid ahay inaan tartamo kurtiga xataa ima diidane, madaxweynaha isoo diiday oo gobolka oo maxaa ugu jira marka madaxweynaha dadka hebela tartamaya, musharaxa tartamaya, maxaa ugu jira? Gobolada kale saas oo kale weeyaan. Waxaa weeyaan madaxweynayaashiiba oo gobolada dhacayo maya hebel ma tartamaya, hebelaa kursigaa loo xiray. Xaggee ka dhacday? Weligeed ma xataa kushubada insaan ma ahayn. Marka walaalayaal, waxaad yeelaysaan xoogaa laga xishooda dadka. Mulkigana Ilaah baa iska leh. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaau watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Si fiican loo dhuuxo aayaddaasi, si kastoo aad isu naqiiqdo wixii Ilaahay kuu qadari mooyaane wax ka badan ma helaysid. Wixii Alla kuu diidan si kastoo aad yeesho ma helaysid. Wixii Alla ku siin cid kaa celin karto ma jirto.
Axmed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayuu kaasi ah. Dhegeystayaal, warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn stuudiyahan dhexe magaalada Muqdisho waa stuudiyahan dhexe magaalada Beledweyne ayuu warka idinkaga imaanaya. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka xulan saaki wararkeenan idinku hayna saaxiibayaal. Haddii markaan idiin soo gudbaynana waxa uu noqonayaa dhowr qof oo kontumeeyo ku dhow ayaa ku dhintay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday waqooyiga waddanka Itoobiya, gobolka Tigree. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay duqeymo ka fuliyeen xero qaxooti oo ku taala waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigree. Shaqaalaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in duqeyn dhanka cirkaha ay dowladda Itoobiya ka fulisay waqooyiga galbeed ee gobolka Tigree ay ku dhinteen 56 qof oo rayid ahaa. Qaar ka mid a shaqaalaha gargaarka ayaa sheegay in shaqa joojin ay ka dhacday xeerada qaxootiga ee ku taala magaalada Debatet ee waqooyiga bari wadankaasi Itoobiya una dhow xuduuda uu la wadaago Eritrea kadib duqeyntii aagaasi ka dhacday. Shaqaalaha gargaarka ayaa wakaalada wararka ee Reuters u diray sawiro ay ka qaadeen dadka ku waxyeeloobay duqeynta oo markaasi ka geystay isbitaalada. Sawirada ayaa ku jira caruur yaryar oo dhibaato xoogan ay gaartay. Xukuumadda Itoobiya weli ma aysan ka hadlin duqeyntaasi la sheegay in ciidamada cirka wadankaasi ay la beegsadeen dad rayid ah oo ku sugnaa xero qaxooti oo ku taala waqooyiga wadanka Itoobiya. Guud ahaan saaxiibayaal, saakinta aan kusoo gabgabeynaa warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Saaki waa 9-ka bisha koowaad Janaayo 2022. Saaki warka waxaa soo saaray halkan kasoo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed. Dibtan kaga kulmi doona warkan milicin waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi nabadgelyo. Goordhow waxaa idinku soo maqan barnaamijkii falqeynta wararka oo aada u xiiso badan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.